Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo islaamina dhammaantayo meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo casharkii inoo socday ku saabsanaa barashada xisaabta, oo maantoo kale oo Axada aynu lahaan jirnay wiigiiba hal maalin baynu lahayn xisaabta. Maalintii u dambeysay aysan wax ku wadnay. Kolley arday ay la socotay ama wada socono xogta saas aynoo ahayd. Waxaan rajaynayaa in aad casharkii hore soo fahanteen, laakiin aan isla eegno bal casharkii hore sidaa uga soo shaqayseen iyo meelaha xaalad marayso, iyo haddii jiraan wax su-aalo ah oo ku saabsan casharkaas oo aad tiimka Sahal Software ama anigaba aad weydiinaysaan. Markaad websiteka soo gashid, haddaad ku cusub tahay, www.sahalsoftware.com si shaashada kaga muuqata, xagga hoose u yar dhaqaaq, dabeedna waxaad arki doontaa anoo mar walba jecel inaan ku dhex socdo si aan uga faa'iidid. Tusaalahaan halkan oo kale casharkii shalay ee Sabtida QuickBook oo Khamiistii habeen saddexaad mise afraad ka baxay TV-ga Somali News ayaa halkan ku jira. Waad kasoo daawan kartaa, wixii su-aal aadna soo weydiin kartaa. Waa barnaamijka ku saabsan ganacsiga. Sidoo kale waxyaabaha halkan yaalla ee aad arkaysid maalmihii u dambeeyey lasoo geliyey, casharka xiisaha laha isna wuxuu ahaa kii ku saabsanaa sida YouTube-ka ugu download garaysan kartaa video adigoo wax software aan isticmaalayn. Faysal ayaa diyaariyey, macalinka da'da yar ee idiin muuqda. Waan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaystaan casharkaasna. Waxaa kaloo ku xigay warkaa farxadda leh oo xarunta Hargeysa laga furay. Waxaa kaloo ku xigay casharkii Windows 8-ka computer science ku saabsanaa oo isna taxana ahaa. Waxaan filayaa marka casharkii xisaabta kan ayuu ahaa ee u dambeeyey oo aynu soo gelinay Axaddii hore oo bisha ay ku beegnayd qiyaas 13. Cashirkan marka haddaba xisaabta soo galo, waxaan eegaynaa haddii aad tahay arday ku cusub, halkan casaanka cashirka 43aad ay ku qoran tahay riix oo halkaa ku dhufo oo cashir kasoo daawo. Halkan waa casharadii ka horreeyey xisaabta. Cashirka 43aad ayaad kasoo daawan karaysaa, isla markaana halkan ka hooseysa waa macalinka cashirka diyaariyey ayaad toos ula xidhiiri kartaa, wixii su-aal ah aad weydiin karaysaa. Sidoo kale haddaan xagga hoose marka u dhaqaaqo oo aan eegno jawaabaha ardaydii kasoo shaqeysay xisaabtii hore, oon isla eegno xisaabtaas waxay ku saabsanayd shan layle ah ayaan diray. Waxay ku saabsanayd in xisaabta la akriyo oo aad akhriyi karaysa haddii number fara badan uu qoran yahay, anoo nambaro kala duwan oo aad u kala badan qoray oo diray. Waxaa ii muuqda Faarax Cabdi inuu yahay ardaygii ugu horreeyey ee kasoo shaqeeyey xisaabta. Isla markaana markaan isha saa u gelino xisaabta noocaana, pointiyadii uu soo gashtay 45,236,587 shilin. Exactly, jawaabtaasi waa sax. Lambarka ku xiga haddaan eegno, wuxuu yihi 20,545,872 shilin. Waxaan rajeynayaa kaasna inuu saxay oo sax yahay. Ja na xisaabtana saa u qoran haddii lagu yidhahdo akhri, yani xisaabta saa qoran waxaa laga yaabaa haddii intan jeebkaaga lagu geliyo oo lagu yidhahdo imisaad lacag haysataa, dee waa inaad sheegi kartaa. Ujeedada laga leeyahay akhrintu waa intaas, waa inaad xisaab meel ku qoran waa inaad akhriyi kartaa oo qofkii wuxuu fahmi kara ugu sheegi karaysaa. Marka waa 41,254 shilin, waa sax taasina. Xa 80,000 waa sax oo waa 80,000. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay kun jeer Faaraxu hambalyo. Leyliyadii afartaa ee aan dirayna si saxa ayaad uga shaqaysay. Xabaddan u hooseysa kha kolley anu ma dirin, laakiin waxaan filaya adaa isu diray. Waynan jeclahay in ardaygu wax isu diro oo uu xisaabaad badan iyo hadba waxaa laga shaqaynayay inuu wax isu diro. Aad baan u jeclaa mar walba aad wax isu dirtid. Marka kun jeer hambalyo ayaan kuleeyahay. Waxaana filayaa inaad si fiican casharka aad u fahantay, adiga iyo ardaydii kale horey usoo codsatay inay xisaabta akhrinteeda weydiiso. Kolley Saleebaan baan ka xasuustaa oon haddeer aan ii muuqan. Marka inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Xisaabtaasna halkaas ayaan kaga bixi doonaa. Cali oo kale qaabkan aad usoo qortay milyimaad waa sax, xisaabtu waa milyimaad, laakiin qaabkan kumaan dirin, jawaabtii aan rabayna maaha. Jawaabta saxda waxaan u hayaa Faarax.
Cabdifataax, waad soo shaqaysay laakiin waqti uma hayaan ku akhriyo, adoo raali oo mahadsan. Waxaan ka jeclaa sida Amiiro oo kale inaad tirahdo waxaan ku raacsanahay ardayga ugu sarreeya ee Faarax Cabdi. Intaas ay nagu filan. Haddii jawaabta Faarax aad haysid inaad intaa keliya tirahdo ayaan jeclaan lahaa. Aad baad u mahadsan tahay Amiira, aad baad adiguna u mahadsan tahay. Anas, waxaan ku raacay Faarax Cabdi, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Samiira, waxaan ku raacay Faarax Cabdi, maasha Allah. Bilaad, waad soo shaqaysay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waqtiga lagu akhriyo time bay naga qaadanaysaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Cali mahadsanid, hambalyo. Khadar mahadsan, Khadra mahadsanid. Aamina wacan, waxaan ku raacay Faarax Cabdi. Waxaa inoo ballanaysaan marar badan ku celiyey in aad qofka ka horeeya hadduu soo shaqeeyey inaad ku raacdid ayaa kula quman oo inoo fiican si aynu waqti uga faa'iidaysano. Halkaas ayaan kaga baxayaa xisaabta sida loo akhriyo. Kolley sida muuqatana hal arday oo leh iigu soo celi macalin ama waan fahmi waayey ma aragno. Ballankeena wuxuu ahaa haddii arday ama laba ama saddex ay soo codsanaa casharkan lagu celiyo inaan ku celin lahayn. Saa darteed hore ayaan uga socon doonaa. La soco casharka maanta haddii aan laydmo. Casharka maanta waxaan ku eegi doonaa casharka 44aad ayuu noo noqonayaa. Waxaan ku eegi doonaa calaamadaha ama symbolska xisaabta ayaan ku eegi doonaa sida loo fahmo. Waa cashar muhiim ah isla markaana aad kuu anfici doona, tusaalayaal fiicanna aan ku siin doono haddii Alla idmo, layli badanna aan kaaga diri doono. Isku day marka inaad si fiican aad ila socotid ooda marka hore isha saa u gelisid. Waxaan ku eegi doonaa multiplication oo ah xisaabta timeska loo yaqaano ama ku dhufashada loo yaqaano, iyo calaamadahan markay la socdaan sida loola macaamilo, calaamadda ku darta iyo wixii lamid ah. Xisaabaadku waa inagii dee afartii baseka ahayd soo dhignay. Ogow, afartii aan soo dhignay ee 43da cashar hore aan kasoo samaynay, haddii aad soo daawatid oo aad 43da cashar meel saartid oo nooc kasoo xisaab isku darisa ama kala jarisa ama isku dhufasho ama qeyba aad haysid, waxaan kuu hubaa xisaabta oo dhan 60% inaad taqaanid. 60% inaad taqaanid ayaan kuu hubaa, sida macallimiinta xisaabta aan ka bartay ay ii xaqiijiyeen. Waayo xisaabta oo dhan afartaas ayay ka kacdaa. Afartaas qofku hadduu fahmo, operatorska la isku yidhahdo, hadduu qofku fahmo xisaab dambe oo celinaysaa haba yaraatee ma jirto. Xisaabaha soo socda wuxuu iska xifdiyayaa xeerka loo dejiyey, nidaamka unbuu iska xifdiyayaa bis. Afartii unbaa kusoo noqnoqon doontaa. Marka hore ayaan u soconaya, ila soco. Xisaabta waxaa la yidhi haddii calaamadda plusta, waxa hadda aan ku geliyay waa bracketo ama bil sida af Soomaaliga u naqaano ama qoys dadka qaarkood ugu yeedhaan. Marka haddii calaamad ku dar ah lagu dhufto calaamad ku dar ah, waxa ay la mid tahay oo kasoo baxaya calaamadii ku dar tahay, plus unbaa kasoo baxaya, plus unbaa kasoo baxaya. Marka haddii la plus times plus, calaamadan ku dhufasha times baa lagu dhawaaqaya, plus times plus waxaa kasoo baxaya waa plus, calaamadana waa equal ama waa la mid. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaa lagu qoray xisaaba 5 lagu dhuftay 4. Waxaan filayaa ku dhufashada inaan soo dhignay aad si fiican jawaabta u garanaysid oo aadna oranaysid 5 lagu dhuftay 4 waa 20, waxay la mid tahay 20. Haddaba maxaa meesha ku qarsoon oo la rabaa inaan ku fahansiiyo? Shantan waxaa u qarsoon, sidayna horey usoo sharaxnay, calaamadda ku dar baa u qarsoon oo ku darta lama muujiyo. Afartanna waxaa u qarsoon ku dar baa u qarsoon oo ku darta lama muujiyo hadday calaamadda ku dar tahay. Sidaa darteed marka calaamadan ku dhufashada waxaa la oranayaa shanta maxaa ka horeeya? Calaamadan ku darta ah waxaad ku dhufataa calaamadan kale ku darta ah, oo waxay la mid tahay anoo halkaa tusaale calaamadda ku darta halkaa ka raaciyey, tanna calaamadda ku darta halkaa ka raaciyey ayay la macno tahay. Marka waxaa la oranayaa ku dar lagu dhuftay ku dar waxa ka soo baxayaa waa ku dar marka ugu horeysa. Kadibna 5 waxaad ku dhufataa markaa 4, dabeedna waa 20 baad leedahay. Sidaa darteed marka calaamaddu si bannaan ayay kugu soo baxaysaa oo ay kugu muuqanaysaa. Waxaan filayaa marka in aad fahantay halkaas. Marka halkan calaamadda ku dar lagu dhuftay ku dar, saas ayaa tusaalahaasan ku siiyey. Marka wax kasta oo ku dar ah marka laysku dhufto waxaa kasoo baxaya waa ku dar uun. Ku darta marka waa la qariyaa sida caadiga ah oo lama muujiyo xisaab ahaan, waa la qarinaya, way qarsoon tahay. Waxaan filayaa sharciga koowaad ee ku dhufashada inaad ila fahantay oo xisaab kasta oo ay qarsoon tahay ku darto aad fahmaysid in meesha ku dar ku qarsoon tahay. Waa hagaag, ka ku xiga aan kaalayno. Haddii calaamadda ku darta lagu dhufto calaamadda kajar, waxaa ka soo baxaya kajar baa ka soo baxaysa. Aan English aan ku idhaahdo plus times minus, waxaa ka soo baxaya ay la mid tahay waa minus. Tusaalahan u fiirso, 5 lagu dhuftay 4, afartan maxay wadataa? Waa -4. Shantanna maxaa u qarsoon? Waxaa u qarsoon dee plus baa u qarsoon.
Sidaa darteed marka waxaad oraysaa pluska halkan qarsoon waxaad ku dhufataa minuska, wuxuu la mid yahay plus minus, marka la isku dhufto waa minus. Sharciga xisaabta ayaa kaas ah. Kadib 5 waxaad ku dhufataa marka 4, 20 baa kaa soo baxaysa, marka waa 20 minus ah. Sababta minuskan u qaatayna waxa weeye waa halkan plus baa ku qarsoon, halkanna waa minus, marka minus plus lagu dhuftayna minus baa ka soo baxaya. Labadan tusaale ee hadda istag yaalla waxaan filayaa in aad fahantay oo hadhowto xisaab kastoo minus wadata inaad soo saari karaysid marka u horeysa minus plus la isku dhufto inay taa tahay. Waa hagaag, aan horey u socdo. Minus lagu dhuftay plus, calaamadan waa ku dhufasho, waa times. Marka minus lagu dhuftay plus waxa weeye haddii tusaale ahaan haddii aan soo horreysiin lahaa minuska oo lagu yidhaahdo 5 minus wadataa minus 5, waxaad ku dhufataa 4 oo 4kan plus baa u qarsoon, waxa ka soo baxaya waa minus, oo minus haddii plus lagu dhufto waa minus, plus haddii minus lagu dhuftaana waa minus, oo labada calaamad isdaba mari, mid midkaa soo hormari, minus baa ka soo baxaya. Tusaalaha saddexaadna waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad iila fahantay. Tusaalaha afraad ee xisaabta ku dhufashada, minus haddii lagu dhufto minus waxay la mid tahay plus, oo sharcigan wuxuu waafaqayaa kii hore oo ahaa plus lagu dhuftay plus oo kale, waxaa ka soo baxaya plus ayuu ahaa. Haddii laba xisaabood oo minus wata la isku dhufto, xisaabta dambe waxay qaadanaysaa minus ay qaadanaysaa. Sidaa darteed minus 5 haddii lagu dhufto minus 4 waxa ka soo baxaya waa maxay? Waa plus 20. Marka pluskii haddaan qoro waa sax jawaabtu, laakiin sharci ahaan waxaa qurux badan in la qariyo pluska dambe la qariyo, laakiin xisaabtu saas sax ku tahay. Marka tusaalaha afraadna ee sharcigan ah marka calaamadaha la isku dhufanayona waxaan filayaa inaad sidaa aad iila fahantay oo aad afartaas ay ka anfacayso. Haddii xisaabtu ay aad u fara badan tahayna anoo tusaalayaal badan ku siin doona aad saa ila socon doontiin. Halkaa waxaan kaga baxayaa marka qeybta koowaad casharkayga, maadaama xisaabtu wiiggii hal mar ay soo geliso, tusaalayaasha waan badinaya, ila soco. U fiirso haddaba xisaabtan kale. Ciwaan waxaan siinay mixed operations, yani calaamadihii ayaan isku dhafnay, wax kale maan samayn. Horey waxaan u soo dhignay oo aan kuu soo baray xisaab ah ku dar, ku dar badan, ka jar fara badan, ku dhufo badan iyo qaybin badan. Marka sida tusaalaha ka muuqata waxaan isku darnay xisaabtii, waan isku dhafnay. Tusaalaha koowaad waxaan nidhi 2 lagu daray 3 oo laga jaray 2 oo lagu dhuftay 4 maxay la mid tahay? Calaamad su'aal. Waxay la mid tahay sheeg ayaa lagu yidhi. Sida ka muuqata marka hadda saddex calaamadood baa isku qasan. Xisaabtan lambar 2 waxaa u qarsoon plus, ku dar baa u qarsoon. Lambar 3-na waxay wataa plus, lambar 2 wuxuu qataa kajar, afartanna waxaa u qarsoon plus. Sidoo kale marka nambarka aad eegeysid, nambarka markaad eegtid nambarka hortiisa calaamaddu waa nambarka hortiisa ayay tagtaa, oo odhan maysid labadani waxay wadataa plus, saddexdana waxay wadataa kajar, labadana waxay wadataa ku dhuf, odhan maysid. Saa u akhriyi maysid xisaabta. Calaamaddu mar walba nambarka tirada ayay ka horeysaa. Xisaabta noocan oo kale oo saddex calaamad oo isku qasan oo ku darto laba jeer ay soo noqonayso, ka jartuna mar ay tahay, ku dhufashaduna ay mar tahay, ayaa lagu yidhi ka shaqee. Waan isku dhex qasna. Waxaan xasuustaa arday ka mid ah ardayda sida lifeka wax ugu dhigo hadda kahor igu yidhi, oo macallin maxaa baashan layskala doonaya? Bahashan ku darsideeda ma hadday tahay ka jar ka jar tahay, maxaa la iskala doonaya? Waxaa la iskala doonaya waxaa xisaabaadku kor mar kastoo loo socdo xisaabtu way sii weynaanaysaa, way sii adkaanaysaa, xal baa lagaa doonaya. Marka sharci ayaa loo dejiyey, aduu sharcigan la dejiyey dee iska raac ee xisaab dad baaba ka shaqeeyey oo u fekeray oo waxaan nidaamka ku sameeyey. Adigu markaad waxaan baratid dee wax cusub keen, soo kordhin wax cusub, laakiin wax laga shaqeeyay haddaad ka shaqayn kari weydid, waxaan filayaa inay liidnimo kugu tahay. Marka ardayda qaarna marka xisaabta meelahan soo gaadho bayba ka hadhaanba xisaabta oo dhanba, oo qofku wuxuu iska jecel yahay xisaabta ku dartaa, ka jartaa, ku dhufada, qaybinta, halkaasi ku wareegaalaysaa. Marka xisaabta kor usoo baxdaba qaar baaba ka noqdo yidhahda war baasha iga daa intan ay igu filan. Waxaan ku leeyahay xisaabta waxaad rabtaa inaad ka dhigatid game aad ciyaartid. Markay maskaxda ku yar warartaba inaad xisaabta qortid oo tiraahid xisaabta ka shaqee, adoo aad isu dirtid xitaa baa lagaa doonaya. Saasaad ku keeni karaysaa. Xisaabtuna waa waxyaabaha maskaxda furfura, maskaxda aad bay u shaqaynaysaa. Dabeedna markastoo maskaxdaada furantaba waxyaabo kale oo dunida ka dhacaya ayaa kuu muuqanaya, waad ka fekeraysaa. Haddii maskaxdu laakiin ku fadhido dee weligaa horumar samayn maysid. U fiirsa haddaba aan kusoo noqdo cashirka.
Waxaan oranayaa markaa waxaa la leeyahay sharcigu waxa weeye haddii xisaab isku qasan aad aragtid, tusaalahaan saddexdan calaamad isku qasan, ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo, marka ugu horreysa sharcigu wuxuu dhigayaa in xisaabta isku dhufashada aad ka shaqaysid oo odhan maysid 2 ku dar 3 waa 6, 6 2 ka jar waa 4, 4 4 ku dhufo waa 16. Jawaabta 16 iska odhan maysid, waa khalad, cidlaadna markaa aadaysaa. Sharciga xisaabta waxaa weeye marka hore haddii xisaabtu ay ku dar iyo ka jar tahay, anoo sharciga marba maalinba in kugu dari doona xisaabta marka ugu horreysa waxaad ka shaqaysaa xisaabta isku dhufashada ka shaqee. Tan sideeda ayaad usoo dejisanaysaa. Isku dhufashada markaad ka shaqaysid waxa kuu soo baxay isku dhufashada ayaad hadhow tan la sii aadi doontaa. U fiirso, waxaan leeyahay markaa equal, tan sideeda ayaan la soo degay, labada plus bay watay, way qorsanta, laba sideedii ah lagu daray 3 sideeda ayaan qortay, labadan ayaan isku dhufanaya markaa. Marka waxaan leeyahay minus 2 times 4 sideeda ayaan usoo dejiyey markaa. Okay, waxaan leeyahay waxay la mid tahay haddaba 2 lagu daray 3 oo laga jaray 8. 8 waxay ka timi 2 ayaan waxaan ku dhuftay 4, 2 4 ku dhuftay waa 8. Minuska qaatan waxa weeye labadan waxay wadataa the minus bay wadataa, 4kana plus baa qorson. Marka minus iyo plus la isku dhufto waxa ka soo baxaya waa minus, aniga hadda ku barayay. Marka minus iyo plus marka waa minus, 2 times 4 na waa 8, marka waa minus 8. Waa hagaag, intaas ayaa iga soo baxday oo godkaas ayaan ka shaqeeyay haddeerto, kan ayaan kasoo shaqeeyey, tana sida ayaan usoo dejiyey. Halkaa markay marta waan soo hoos baan usoo degay, waxaan leeyahay haddaba 2 iyo 3 isu gee oo wixii isku calaamada, haddii calaamadu badnaan lahaa waan soo rari lahaa oo wixii isku calaamada ayaan isxijin lahaa, laakiin haddeerto labadan ku darba wataa, saddexdan ku darbato way isugu xigaanba. Saa darteed waxaan leeyahay 2 iyo 3 isu gee waa 5. 5 ayaan waxaan leeyahay tan ayaan sideeda usoo dejisanayaa, waxaad ka jartaa 8 ayaan leeyahay. Dabeedna equal baan sii oranayaa, 5 iyo 8 ayaan kala jarayaa, minus 3 ayaan minus waxa kusoo baxayaana waa anigii hore xisaabta ku dartay ka jarta kugu soo baray oo lambarka weyn ayay qaataa hadba calaamadda ku dar ama ka jarto. Oo hadda 8 iyo 5 marka la kala jaro, 8 ayaa waxay wataa minus, 5tan waxay wataa ku dar. Sidaa darteed waxaa kuusoo baxaya markaa lambarka weyn ayaa kuusoo baxaya oo ah minus 3 ayaa kuusoo baxaya. Marka mar kastoo numberka uu weyn yahay, numberka weyn ayay xisaabta ku qaadanaysaa, lambarka yarna waad ka tegaysaa. Haddii ahaan lahayd sida kasoo qaado tusaale ahaan halkan plus ay ahaan lahayd oo ku dar ay ahaan lahayd, tanna ay ahaan lahayd ka jar oo kale tusaale ahaan, jawaabta kuusoo bixi lahayd waxay noqon lahayd lambarka weyn oo ah 3 plus ayaa kuusoo bixi lahaa, plusna aad iska tirtiri lahayd. Laakiin xisaabta waxaa weeye halkan ayaa waxay wadataa plus, tanna waxay wadataa minus, sidaa darteed jawaabta soo baxaysaay waa markaa waa minus 3. Waxaan filayaa halkaan inaad sharciga ila fahansantahay, hore aan usoo dhigay calaamada weyn inay qaadato xisaabta, numberka weyn inay calaamadiisa inay xisaabta qaadato. Waxaan filayaa tusaalahan inaan wax fara badan ku dilay oo xisaab badan oo kugu imaan lahayd inta aan kugu fahansiiyey. Kaa tegi maayo, saaka waa kula joogaa weli. Tusaalaha labaad u fiirso. Tusaalaha labaad xisaab noocana ayaa la isku qasay. Xisaabta hadda aan ku baray ayaan badiyey oo maxaa la yidhi minus 2 plus 4 times 4 plus 3 minus 3 times 4. Sida ka muuqata calaamadda minuska ama ka jarto waxay soo noqotay lambar labadaas ka jar bay wataa, saddexaasna waxay wataa ka jar, isla markaana calaamadda ku darto afartaas ku dar bay wataa, afartanna ku dar baa u qarsoon, saddexna ku dar bay wataa, afartaa dambena ku dar baa u qarsoon. Xisaabta noocaas ayaa lagu yidhi ka shaqee oo soo saar. 5 ayaa soo baxday sida ka muuqata jawaabta hoose, laakiin shantani sidee bay ku soo baxday? Marka dhakada iskaga gengeyn maysid oo iska qiyaasi maysid wixii, waxaa la rabaa inaad raacdid wadadii oo mar baa lagu oran karaa xisaabta soo saar, marsaa horta waa inta, marsaa lagu oran karaa soo qor bal meeshaad martay. Wahagaag, xisaabta waan soo dejisanaya. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay waa anigii sharci hadda ku sheegay wixii isku dhufasho ah ayaan isku dhufanaya. Hadda 4 iyo afartaas way isku dhacayaan, 3 iyo afartaasna way isku dhacayaan. Dabeedna maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay tan sida soo dejisan, waxaan leeyahay minus 2, calaamadan afartan waxay wataa plus, afartan kale waxaa qortan plus, plus plus ku dhufo, waxa ka soo baxaya waa plus 4. Markaa 4 ku dhufo waxaan leeyahay waa 16. Halkaa markaa waxaa iga soo baxay 16, taa waan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay markaa plus 3-ga siisa ayaan usoo qortay, labadana waan isku dhuftay, 3 iyo 4 lagu dhufto waa 12, calaamadda minus qaadanaysaa. Sababtuna waa maxay? Minus bay tana wadataa, tana waxaa u qorsan plus, minus plus ku dhufo minus baa kasoo baxaya. Saa darteed markaa minus 12 baa kasoo baxay. Marka waxaan ka shaqeeyey stepka koobaad ama stepka waxaan ka shaqeeyey maxay? Wixii isku dhufasho ayaan ka shaqaystay. Step 2, stepka labaad waxaan sameynayaa shaqo kala qaban maayo, maadaama tan ay minus wadato, tani ku dar wadato, tana ku dar wadato, tana minus kale ay wadato, calaamadaha ayaan isu rarayaa oo waxaan leeyahay minus 2 waxaan soo rarayaa, soo wareejisanayaa, minus 2 kale ayaan soo wareejisanaya, waan isxijisanayaa. Plus 16 kan ayaan soo qortay, haddana plus 3 gaas ayaan ku xijiyey. Marka maxaan sameeyey? Waan kala guray Waxaa leeyahay collect like times baa leeyahay, wixii isleeba isxiji markaa oo calaamadda ku daraya ka jarday tahay, wixii isleeba isxijisanaya xisaabta marka say u fududaato. Waa hagaag. Kadibna calaamadda minusta two baa wadata. Stepka ah saddexaad wuxuu noqonayaa -2 iyo -12, 12-kan ayaan isu geynayaa. Labada markaan isu geysin, labada minus bay wataan oo waxaa odhan calaamadu waa ka jar ka jar. Markay laba xisaabood oo minus wataa is ag yaalaan, way isku darsamayaan, laakiin minus bay qaadanayaan. Marka -2 waxaan ku geynayaa -12, dabeedna waxaa ka soo baxaya -14 baa ka soo baxaya, ama xisaab 14 oo ka jar wata ayaa ka soo baxaya haddaan luuqadeena Soomaaliga kugu sheego. 16 lagu daray saddexna waxaa ka soo baxaya markaa 19, calaamadda ku darta a wadataa. Sidaa darteed markaa labadana waan isu geeyey, labadana waan isu geeyey. Haddii xisaabtu number fara badan u ahaan lahaana, sharcigan aan sameeyey ayaad raacaysaa. Wixii isku dhufashaa marka hore isku dhufo. Marka wixii isku dhufashaa isku dhufatid oo jawaab isku dhufashada kuusoo baxdo, calaamadaha wixii ku daraya wixii ka jara isxiji, kala gur. Haddaad doonto kan intan soo ku darta soo hormarso, inta ka jarta daba marso, kaa doontaad soo hormarsan kartaa, adig kii ku fudud samee. Dabeedna markaa kala jar. Markaa 19 marka laga jaro 14 minus watana, waxaa ka soo baxaysa shan, calaamadda plus bay qarsoon tahay. Sababtuna waxa weye 19-ka ayaa waxay wadataa lambarka pluska, lambarka weyn wadataa. Sidaas ayay ku qaadanaysaa markaa five ku qaadanaya, plus ku qaadanaya. Waxaan rajaynayaa markaa in aad tusaalaha labaadna aad ila fahantay xisaabta aan isku qasay. Sidaas daba darteed taasna tusaalaha labaad ayaa igaga filan, intaasaan kaga baxayaa. Waqtigan oo kuu tashiilaya oo raba videoga daawashadiisa inaadan ku caajisin kugu dheeraan, shantan layliga ah haddaba ku jimciso adigu oo ka soo shaqee shanta xabo. Jawaabta feedback ka soo noqota ayaan arki doonaa. Haddii uu jiro arday aan fahmin, fadlan hal commentiga ku soo qor "Macal ma fahmin, igu soo celi." Haddiise laga soo wada shaqeeyo oo arday inta badan ka soo shaqeyso, hore ayaan u socon doonaa haddii aan laydmo. Waa mar kale iyo aniga Maxamed Xaaji Cali, tiimka Sahal Software, oo idin salaamayna meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.